Ku nool oo dhalinyaro ah wadanka Sacuudiga marka la eego, shaqooyin kala duwan bay ka shaqeeyaan. Markaad aragtid, ka waran qaabka wadanka, miyaad jeceshihiin oo kale wadanka dib inaad ugu noqotaanoo mise ku haminaysaa maanta wixii intaa markaa aad ka baratay? Dad dabcan dad waxaa jira markii hore wadanka imanayeen shaqooyin aysan garanaynin. Maanta gabdho badan waxaa jira dhaqdhaqaaqoodu shaqooyin kala duwan ka shaqeeyo, mihnad leh maanta. Ma jeceshihiin marka inaad wadankii ku noqotaan oo idinkoo dhalinyaradii aad geysaan waxay anta halkan aad ka barateen oo aad markaa xagga uga faa'iidaysaan, haddii ay noqon lahaayeen dhaqaale ama xitaa ay noqon lahaayeen mihnado oo aad halkaa la wadaagtaan?
Si fiican, si fiican aada ugu fikrina. Yani barnaamij badanaa jira meesha aan ka fahmay oo xagga markaan jirka aan fahamsanay. Marka barnaamijkaas aada ugu fikirsanahay. Xataa mawduucan waxaan leenahay oo aan hadda weli ma soo bandhigin, laakiin waa qorsheynuna insha Allah.
Maxaa ka mid a shaqooyinka ugu badan ee qabtaan?
Shaqooyinka ugu badan hadda waxay tahay, yani ma jirin, yani gabdhaheena ma aqoon yani sida loo sameeyo farshaxanka, yani gabdhaha wejiga wax loogu sameeyo. Teeda kale ma jirin yani gabdha meel oo qaas inay furtaan saaloon dhahay gabdhaha wax ku sameeyo. Iyo waxyaalaha badan aan ku fikirona insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo inaan qabano.
Waa gartay, Ismaaciil. Markaad eegtid dhalinyarada, dabeedna dhankaas marka la eego TikTok, nin aad dadka u madadaaliyana waa tahay. Waxaa mar walba aragnaa dee gabayo iyo geeraari iyo waxyaaba badan oo adiga aad samaysid. Mararka qaar heesahaaguna waa la arkaa. Marka laga hadlayo heesa badanoo waxaa jiray dhowaan la tilmaamayay xitaa gabdhaha inaad uga hadashayo waxyaaba badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran Somo Film Official. Bacd salaam, waxaan leenahay asxaabteena ugu cusub subscribe, like, comment, share, gambaleelka furta, asxaabteena la wadaaga, like wax badan oo anfacaysa, commentiga dhiirgelin uu yahay. Waxaa lahaa video soo galansaa u aragtaa, yani gambaleelka ebedan hanaga iloobina, shii share gareeya, waa share gareeyahaysina share gareeya. Magasteen maanta waxaa ila fadhi, waa ujeediyey meeshaa jirno kole barnaamijka waa arki doontay Ismaaciil Stiil oo idin jir waa idin keena ninkana jafi jiray warka naga siiyey. Kole dood wadaagan waa arki doontii, meesha lasoo dhigo waa arki doontii, meel kasta meel kasta waa lasoo dhigaan dheh, waa yaabaysiin. Ismaaciil Stiil, asxaabta haleelo wax dheh.
Aad iyo aad oo salaamatihiin asxaabta Fahiima ku xiran. Waxaan leeyahay waa kana Stila way keentay. Caawana barnaamijka doodii aa laga hadlayayna waa ka hadalnay. Waxaan leeyahay walaashay Fahiima ha lagu soo yaaco inta aniga asxaabteyda oo runta igu jecel, followga iyo loveka iyo subscribe-ka maala hataa kumid ku dhigle waa jiraan nasoo caaya ogtii aniga.
Wax lee soo sameeya idinka.
Waa niglilaahi hataa caayada iska
Caayada xataa iska keen, waa ku dhiirgalanayno taa bisa mishay commentiga.
Fahiima waxaa waaye first awal aan wada fadhiisano oo wada kulanno, waxaana waaye waa idkiin bartay. Caawana waxaan channelkeeda marti ku ahay. Hanagala arkay nin weyna imaadee.
Aa laga soo dhisa meesha, ninkan meesha lagu ceebeyna waa kasteeno, ceeb ma la rabo meesha.
Asxaabtii ay dhahday TikToka oo runta ka sheegaysay oo farintiska oo challenge ay tusubinaysa, caawa waa kana jimigeedoo fadhaa.
Waa ka Ismaaciil.
Marka nin weynaa la keenay hanila arkay asxaabta.
Ismaaciil Stiila. Meesha anagu ceebeyna laga soo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ayaan uga hadli doono umuuraha dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, qaabka noloshoodu ay tahay iyo weliba waxyaabo badan oo iyagoo quseeya ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxau noqon doonaa mid wada sheekaysi ah, islamarkaana sidoo kale aanu ku ogaanayno axwaasha Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga. Sidoo kale ay kaga hadli doonaan umuuro badan oo quseeya dhexdooda, haddii ay noqon lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha ku nool dalkan Sacuudiga. Waxaa nagala qaybgalaya Fahiima Xaaji Somo oo ah youtuberad, islamarkaana kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudiga ee ku caanka baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, youtuberka iyo YouTube-ka. Sidoo kale Ismaaciil Xaaji Maxamuud, Ismaaciil Stila, oo isaguna kamid ah kuwa ugu caansan ama Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga kuwooda ugu caansan barta rasmiga ah ee markaasi TikTok. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad aan dhawahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Cabdiqaadir Qeyska barnaamijkan aniga gabadhan walaasheeya aa noo daadiinaysid, maadaama aan ka tirsanahay jaaliyadda dhalinyarada ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa waqtiga aan soo siisay oo halkan aan ku wada caawa sheekay war qaadan doono insha Allah.
Soo dhawaadagana Fahiima.
Oo aada ugu dhawahay barnaamijka. Maasha Allah, Qays, aada umahadsantaha walaalkay qaaliga. Barnaamijka aan noo qabatana barnaamij aan aada u jeclaa, waa markastana ku fikiri jiray, waa ku dhawahay.
Soomaali badan baa ku nool magaalada Jidda, gaar ahaan dhalinyaro fara badan baa u badan marka la eego. Ka waran dhalinyaradiinu, ma leedihiin qaab aad isaga warqabtaan, haddii ay noqon lahaayeen guddiyo isku xiran ama ururo? Ma isku timaadaan? Qaabka aad ku xiriirtaanse qaab noocee? Mise jiraan ururo aad ku midaysan tihiin?
Qeyska, waa su-aal aada muhiim ah. Dhalinyarada isku xiran awal ma jiri jirin. Hadda markii laakiin barnaamijkan aalada TikToka oo soo baxay.
Aad iyo aad ay dhalinyarada iskaga warqabaan meel kasta ay joogaan, wayna isku taageeraan dhalinyaradan, khaasatan kuwa Sacuudi Carabiya. Hadda gabadhan walaashay Fahiima oo youtuberna ah, aniga iyada waxaan iska baranay barnaamijka TikToka. Marka waxaa la dhihi karaa marka TikTok soo imaado bulshada dhalinyarada, khaasatan Sacuudi Carabiya, way isku warhayaan. Asxaabta badan oo ugu caansan hataa weli oo halkan inay soo fadhiistaan waa jecel yihiin. Waana kala wareysanay, waana kala warqaadanay, waana isku tagnaa. Marka markii intuusan jirin TikTok, dhalinyarada waxaa umalaysaa inay war iskeen, laakiin aaladda markay timaaday dhalinyarada aad iyo aad waa iska warhayaan.
Waa gartay. Fiima, doorkaaga marka la eego, waxaad kamid tahay gabdhaha ugu dhaqdhaqaaqa badan marka ay noqoto baraha bulshada Soomaalida ku nool Sacuudiga. Xiriirkiina marka la eego kadhig gabdha ahaan og markaasi in wadan shaqo uu yahay oo dadka intooda badan shaqay jiraan oo iska yar tahay fursadda marka la eego, sideese isaga warqabtaa marka la eego gabdha ahaan, gabdhihiina marka la eego, mise jiraan waxaad ku midaysantihiin?
Horta maasha Allah caleyk, Qays, waada umahadsan tahay. Way jiraan barnaamij aan gabdhaheena ku midaysannahay, khaasatan gabdhaha walow qadaalo u badan yihiin oo yacni fursadooda iska yartahay, laakiin waxaa jira barnaamij la dhahay TikTok. Barnaamijka badanaa isku kulanaa, walow hadda camal yacni Ismaaciil Istilo yacni waxaan iska baranay barnaamijka TikToka oo walow gurigiina uga casuumay. Waxaa jira gabdho kale xataa xafl maanta noo qabtay shalay.
Waa gartay. Marka la eego, Soomaali fara badan baa ku nool oo dhalinyaro ah wadanka Sacuudiga. Marka la eego, shaqooyin kala duwan bay ka shaqeeyaan. Markaad aragtid, ka waran qaabka wadanka, miyaad jeceshihiin oo kale wadanka dib inaad ugu noqotaanoo mise ku haminaysaa maanta wixii intaa markaa aad ka baratay? Dad dabcan dad waxaa jira markii hore wadanka imanayeen shaqooyin aysan garanaynin. Maanta gabdho badan waxaa jira dhaqdhaqaaqoodu shaqooyin kala duwan ka shaqeeyo, mihnad leh maanta. Ma jeceshihiin marka inaad wadankii ku noqotaanoo idinkoo dhalinyaradii aad geysaan waxay anta halkan aad ka barateen oo aad markaa xagga uga faa'iidaysaan, haddii ay noqon lahaayeen dhaqaale ama xitaa ay noqon lahaayeen mihnado oo aad halkaa la wadaagtaan?
Si fiican, si fiican aada u fikrayna. Yani barnaamij badanaa jira meesha aan ka fahmay oo xagga markaan jirka aan fahamsanay. Marka barnaamijkaas aada u fikirsanahay, xataa mawduuca waxaan leenahay oo aan hadda weli ma soo bandhigin, laakiin waa qorsheynuna insha Allah.
Maxaa kamid a shaqooyinka ugu badan ee qabtaan?
Shaqooyinka ugu badan hadda waxay tahay, yani ma jirin, yani gabdhaheena ma aqoon yani sida loo sameeyo farshaxanka, yani gabdhaha wejiga wax loogu sameeyo. Teeda kale ma jirin yani gabdha meel oo qaas inay furtaan saaloon dhahay gabdhaha wax ku sameeyo. Waxyaalaha badan aan ku fikirona insha Allah haduu Ilahay raali ka noqdo inaan qabano.
Waa gartay. Ismaaciil, markaad eegtid dhalinyarada dabeedna dhankaas TikTok nin aad dadka u madadaaliyana waa tahay. Waxaa mar walba aragnaa dee gabayo iyo geeraari, waxyaaba badan oo adiga aad samaysid. Mararka qaar heesahaaguna waa la arkaa marka laga hadlayo. Heese badanoo waxaa jiray dhowaan la tilmaamayay xitaa gabdhaha inaad uga hadashayo, waxyaaba badan oo quseeyey. Horta maxaad tafaasiil dheeraada naga siin karaysaa umuuraha dhankaasi?
Walaalkay Qeyska, horta aad iyo aad aad mahadsan tahay. Caawa aniga fadhigan aan fadhiyo farxad weyn ay tahay adigoo waryahayga saaxiibkay ee Qeyska oo igu soo booqatay xaafadeeda, in walaashay sidoo kaleetood aad iyo aad aan u aqbasheen inaan xaafadda igu timaadeen oo barnaamijkan aan ka wada hadalno. Waxyaabaha badan oo aan TikToka, barta TikTok u hadlo, waxaa waaye xaqiiqooyin ka jiraan Sacuudi Carabiya khaasatan. Yani waxyaabaha qof kasta waxaa laga wareystaa meesha uu joogo xaaladeeda. An waxyaabahan ka hadlo waxay kamid tahay waxyaabaha ku saabsan dhalinyarada Sacuudi Carabiya, dhibaatooyinka ay iskula kulmaan iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan, maadaama aan kamid ahaa dhalinyarada Sacuudi Carabiya joogto. Midda kaleetood shaqadana meeshan waxaa waaye marka qof walba mihnoo bartay. Ani aad iyo aad Sacuudi Carabiya markaa imaaday waxaan bartay mihnado badanaa bartay, sida alxinka, makaaniika, kaarabay, waxyaabo badan oo markaa wadanka jooga aan aqoonin. Marka hadda wadanka tagan waxaa waaye wixii aan bartay waa la tegaa, dalkaygaa la tegaa hooyo. Su-aasha ah oon aan ka hadlaysin oo sida gabayada iyo heesaha hadda oo soo wado, waxaa waaye barnaamij wax walba qisay ku imaadaan. An inta badan qisadeeda iyo sheekadeeda waxay ku saabsan tahay dhalinyarada oo caawa halkan aan fahiimo sida gabdhaha khaasatan oo xaaladda ay ku sugan yihiin. Taas waay.
Inta aanan gelin, bal waxaa jiray muuqaal, daawadayaal, oo isagu bartiisa rasmiga uu soo dhigay TikTok uu ku leeyahay. Bal inta aanan gelin, bal aan wada daawano muuqaalka uu Ismaaciil kaga hadlayo, kadib baan ka hadli doonaa dooda ka dhalatay iyo weliba arrintaas.
Saxaabi been idin sheegaa walaa, qadaamooyinka qaar khasaarada iyo dhibka ay isku geystaan idin sheegaa, wallahi ayaga isku geystaan. Qamiiskay qadka barata qamiiskiisa kaleetood iyadoona iska qiyaasin, sigaarka moo ququshaa, Qur-aanka moo akriyaa, iyadoona iska qiyaasinee qudbasaro jug Qodobay ku heshiiyaan camal uur ma rabo, ana cunug ma rabo. Qamiisteeda kaleeto gabadha qandhaa qabato, siidilay uquntaa, gediray soo qaadaa, qadaameedkeeda musqusha isku qare dhac, inay uur leedahay xaamilatay ogaataa. Kii qabay taleefonka soo qabataa, kii qabay iyadoo naxsan waayad ee wax farxad iska dhigay, qalbiyow anaa xaamil mabruuq. Qaracankuu ka qaado taleefonkuu qabo waaya, qadkuu xiriya, waana iska qaxyaa. Khasaarayaa ku sugan marka iyada maya taqaan buuro muukimaad meelo kumaad ma taqaan mise qiyaasin waa la isboobsiyey iyada hadda yaa dhib qabo. Marka fudeedka hala joojiyo, anigaa la kala xanaagaan runta idin.
Haddaba daawadal, waxaan rajeynaya muuqaalkaas in nala daawateen oo aad aragteen. Muuqaalkan uu kaga hadlayo gabdhaha iyo weliba wiilasha. Marka aad muuqaalkan duubtayse, sidee bay uga falcelisay dhalinyarada Soomaalida ku nool Sacuudiga?
Muuqaalka aad iyo aad waxaa muuqaal hataa wadooyinka aa kamari waay, ma fahanta? Dhalinyarada aad iyo aad igu qabsatay, iguna dhegtay, siiba gabdhaha ugu badan. Xataa wiilasha ayagoo dhaha hataa gabdhaha nugu diraysaa, dadaa isku diray rafiyaana hataa waa la dhahay.
Siduu ku yimid horta sharaxaad?
Marka muuqaalkana aan waxaan kaaga aan xasuusto, adigana waa arki doontaa, barnaamijka waa kusoo qaadan doontaa, laakiin ereyada aan ka xasuustaa waxay tahay waxaan dhahay, waxaan ka waramaanaa gabdhaha qadaamada qaarkood, aan kulligood ma dhihin, yani gabdho wada walaalahay wada waa kulligood aad iyo aad way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gabdhaha qaarkood khasaarada iyo dhibka ay isku geystaan waxaan dhahay aan ka waramaanay. Marka waxaan dhahay qamiis qadkay ka barato qamiisteeda kaleetood ayadoona iska qiyaasin, qur-aanka ma akhriya ma sigaarka qorshaa qudbasari joog. Marka qodobay ku heshiiyaana dhahay aan cunug ma rabo, uur ma rabo. Marka qodobadii gabadhii qamiisteeda kaleetood qandhaa qabato, siidilihii uquntaa, geedaree soo qaadataa, qadaamada oo socod kala joogta, intay musqusha isku xirto ee waxay fiirinaya inay uur leedahay in kale. Marka muuqaalka saasa u duubay waxaa la marka kii qabay taleefonka qabasiiya, marka waa qeyr mas-uul oo baxshay. Anigu wiilana lama jiri, gabdhana lama jiri, dhalinyaradan ka hadlaya mugsan tahay. Waxay leedahay xabiibi ana xaamil mabruuq. Markii taleefonka asigana markuu maqal uuraa leeyahay, intuu isku naxo oo waxaana qaracanku ka qaado taleefonku qabaa, balogna ku qabayaa, waana iska qaxyaana magaalada oo la joogo ka qaxyaabo, gobol oo iska aadaabo. Marka muuqaalkaasaa lagu qabsado baraada.
Waa gartay.
Aad iyo aad loogu soo kaala celiyey.
Fahiima, waqti badan buu naga qaatay baan rajeynaya. Muuqaalkan dabcan aad baa looga falceliyey, dee gabdho badan oo adigana kamid ahayd oo aad uga falceliya jiray. Marka ugu horreysay aad aragtay muuqaalkan uu isagu Ismaaciil ku baahiyey barta TikTok uu ku leeyahay, dareen ahaan sidee uu noqday dareenkaaga? Kadibna maxay ahayd fekerka ku aadan ee aada uga jawaabtay arrintan?
Wallahi horta muuqaalka marka aad u daawaday aada u xumaaday, aadan aga xanaaq, walow uu asiga uu dhihin kulli gabdhaha dhan uu qaar ka soo qaata, laakiin magaca gabar waa gabar, makala socna inkisino. Marka aada uga xumaaday xataa.